Wararkii ugu dambeeyay Itoobiya oo ku dhawaaqday awood dagaal inay ku helayso bad Soomaaliyeed. Ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ee ku wajahan gudaha maamulka Somaliland oo lasoo bandhigay. Shacabkii Itoobiya oo bilaabay olole lagu taageerayo damaca Abiy Axmed iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay ku dhiirigelinayaan dagaalka. Mucaaradka Itoobiya oo taageeray qorshaha Abiy Axmed ee bad Soomaaliyeed uu ku raadinayo. Itoobiya oo u midowda dagaalka ka dhanka ah Soomaaliya iyo Abiy Axmed oo tallaabo culus ku dhawaaqay inuu qaadayo. Dowladda Itoobiya oo diiday ka qaybgalka shirka IGAD ee xiisadda badda Soomaaliya, xilli IGAD laga sugayo shirka go'aanada ku aadan xiisadda badda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Itoobiya oo muddo dheer damaacinaysay in ay hesho bad Soomaaliyeed ayaa markan qaaday tallaabo kaga sii daraysa xiisaddii dagaal ee ku aadanaa bad Soomaaliyeed ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa markan u muuqata in ay qaaday waddo dagaal oo ay markaasi dooneyso in awood ciidan ay gudaha ugu soo gasho deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana ee ku soo wajahan gudaha maamulka Somaliland ayaa lagu soo bandhigay gudaha waddanka Itoobiya. Ciidamadan oo isugu jira noocyada kala duwan ee gaarka ah iyo sidoo kale ciidamada badda Itoobiya ayaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya iyaga oo sameynaya diyaargarow xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ku aadan in ay kasoo ruqaansadaan deegaano ka mid ah waddanka Itoobiya, iyagoo la sheegay in la qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan ay gudaha u soo galaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamada faraha badan ee Itoobiya, kuwaasi oo sameynaya dhoolatusyo kala duwan, iyo ciidamada badda oo Itoobiya ay muddo dheer ku haminaysay in ay bad Soomaaliyeed cagta saaraan, oo la arkayay iyaga oo iyana sameynaya dhoolatusyo kala duwan. Durbaba shacabkii Itoobiya ayaa bilaabay olole xooggan oo lagu taageerayo damacii Abiy Axmed ee Itoobiya ku dooneysay bad Soomaaliyeed, iyagoo bilaabay dhiirigelin xooggan oo loo sameynaya ciidamadan kala duwan ee dhoolatusyada sameynaya iyo ciidamada badda ee Itoobiya oo weligood aana cagta saarin meel ay ku taalla bad, balse doonaya in markan ay gudaha u soo galaan oo ay saldhigtaan mid ka mid ah xeebaha dhulweynaha Soomaaliyeed. Shacabka Itoobiya ayaa bilaabay in ay markaasi si weyn u taageeraan damaca Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ee uu kaga ballan qaaday in boqolaalka milyan ee Itoobiya ay heli doonaan markaasi rajadii ay lahaayeen ee ku aadan in bad Soomaaliyeed ay markan saldhigtaan. Ciidamadan faraha badan ee noocyadooda kala duwan ayay bilaabeen shacabkii, iyaga oo dhiirigelinaya, sidoo kalena markaasi ku faanaya, sidoo kalena ku ammaanaya in ay yihiin geesiyaal markaasi u soo hoyn kara waddankooda guul weyn, sidoo kalena markaasi difaaci kara damaca Abiy Axmed. Sidoo kale Itoobiya ayaa markan u midowday damaceeda ku aadan in bad Soomaaliyeed ay hesho, iyada oo mucaaradkii kala duwanaa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo si weyn markaasi ugu dhaleeceynaya xukunka iyo arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeyey, ay markan iska iloobeen, iyadoo Itoobiya ay bilaabeen mucaaradka in ay ku taageeraan qorshaha Abiy Axmed ee gudaha ugu soo gelinaya Soomaaliya ciidamo Itoobiyana. Mucaaradkii qaarkood ayaa durbaba xilligan bilaabay iyaga oo muujinaya muuqaalada ciidamadan in qaarkood ay soo qaadanayaan, halka qaar kale ay warbaahinada ka sheegayaan in ay markaasi ku taageerayaan qorshaha dadka Itoobiya ay markaasi ku helayaan bad Soomaaliyeed. Qaarkood ayaana si weyn waxa ay shacabka Itoobiya ugu hambalyeynayaan tallaabada cusub ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ku sheegeen inuu yahay tallaabo ay markaasi muddo dheer ku haminaysay Itoobiya inay saldhigtaan markaasi mid ka mid ah badaha Soomaaliya. Taasi oo ka dhigan in Itoobiya xilligan ay u midowday dagaal dhan walba uga imaada Soomaaliya, iyada oo markan qaaday tallaabo culus oo ku aadan In keliya ay u dhiman tahay in ay saldhigtaan halkii ay kala heshiiyeen Muuse Biixi. Wararka ayaa sheegaya in Itoobiya ay ciidamadan faraha badan ay soo bandhigayso iyo sidoo kale ciidamadan ay diyaarisay keliya ay markaasi doonayso inay ku dhawaaqdo inay gudaha u soo galaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, gaar ahaan halka loo yaqaano magaalada Lughaye oo la sheegay inay tahay halka uu Muuse Biixi kala heshiiyey in ay markaasi ciidamadan cagta soo dhigaan. Durbaba magaalada Lughaye iyo magaalooyinka kale waxaa ka socda kacdoonno xoogan oo looga soo horjeeda damaca Itoobiya oo ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed, iyada oo guud ahaan gobolka Awdal ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo in shacabku ay ishubeynayaan iyagoo diidan in deegaanada ka midka ah gobolka Awdal ay soo caga dhigtaan ciidamadan Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday inay ka qayb gasho shirkii IGAD ee markaasi lagu doonayay in lagu xalliyo xiisadda dagaal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Itoobiya ayaana gebi ahaanba dhagaha ka fureysatay inay kasoo qayb gasho shirkaasi iyagoo iska diiday. Dowladda Itoobiya ayaa ka maquuratay ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD oo dhowaan ka dhacaya dalka Uganda. Shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa markaasi ku baaqay in shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabtii ay ka bixisay Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ayaa ka meermeertay iyagoo diiday in ay ka qayb gasho shirkaasi, warqad ayayna u dirtay IGAD iyada oo ku marmarsiyootay in jadwalkeeda booqashooyinka ee maalmaha shirka uu yahay mid buuxa oo aysan suurtagal ahayn in ay ka qayb galaan shirka IGAD ee looga hadlayo arrimaha ku aadan xiisadda dagaal ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa warqadda ay u dirtay IGAD ku sheegtay in ay wadahadal diyaar u noqon karto xilliyo kale, balse xilligan aysan Itoobiya diyaar u ahayn wadahadallo iyo sidoo kale xal iyada iyo Soomaaliya, xilli shirkaasi lagu ballansan yahay maalinta Khamiista oo ku beegan 18-ka bishan Janawari ee aynu ku guda jirno. Go'aanka Itoobiya ee ka qaybgalka shirka IGAD looga hadlaya xiisadda ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa iyo xadgudubka ay ku kacday Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii ay ku fashilantay dadaallo markaasi ay burburinaysay shir madaxeedkan. Sidoo kale shirkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Suudaan oo ay ciidamadu maamulaan ay diiday casuumaadda shirkan oo la sheegay in xilligan ay ku mowqif tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka garabka ay ishayaan ee RSF loo yaqaano uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka IGAD ee ka dhacaya dalka Uganda. Shirka loo madlan yahay 18-ka bishan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliyeed ay diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, iyadoo dalalkii ugu muhiimsanaa caalamka ay uga digeen Itoobiya damacan guracan ee bad Soomaaliyeed ay ku doonayso. Itoobiya ayaana dhagaha ka fureysatay iyadoo doonaysa in ay qaado tallaabo ka duwan taasi oo ku aadan in markan ay tijaabiso awood ciidan oo ay ku saldhigato qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan halka la sheegay in Muuse Biixi uu kala heshiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiskaasi, sidoo kalena Itoobiya uga digtay haddii ay qaado tallaabo ay gudaha uga soo galaysa deegaano ka mid ah Soomaaliya ay dagaal diyaar u tahay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharci baarlamaani ah oo burinaya is-afgaradkii Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 1dii bishan. Si kastaba, Itoobiya ayaa sida muuqata xilligan qaadaysa jid ka duwan wadahadallo iyo sidoo kale in markaasi xal loo helo xiisadda dagaal ee ka dhalatay heshiiskii badda, iyada oo ay ku riixayso in markaasi ay ka dhuumato is-afgarad iyo sidoo kale wadahadal iyada iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa aaminsan xilligan in ay dhabowday riyadii ay Itoobiyaanku lahaayeen muddo qarniyaal ah oo ay ku doonayeen in ay helaan bad Soomaaliyeed. Itoobiya Oo xuduuddii ugu ballaarnayd la leh dhul Soomaaliyeed ayaa markan doonaysa in ay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo qorsheynaysa in marka hore ay qaado tallaabadan culus oo la sheegay in Soomaaliya ay xilligan keliya ka xigto inay ciidamadeedu gudaha u soo galaan.